Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Sacaadatulxildhibaano, sacaadatulbulsho, gabdhaha iyo saxaafadda, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn inaan maanta Akadeemiyadii Qaranka Soomaaliya oo nool oo maax hormuud ka yahay bayle la taageero la agtaagay inaan maanta ka gabiyo. Okay, afar kelmo oo gabaya iyo xoogaa yaroo sheekaan ka horraysiinayo, maadaama waqtigu ciriiri yahay, yaan rabaa. Af Soomaaligu meelaha uu ka dhitunaya xafiisyada dawladda ka mida, waayo waxaa la leeyahay wasaaradda hebla waxay rabtaa laba shaqaalaha, waa inuu Ingiriiska iyo combyuutarka yaqaana, wax Soomaali soo hadal qaadaya malaha. Af Soomaaligu meelaha uu ka dhutinaya wasaaradda waxbarashadu ka mid bay tahay, sababtoo tacliintii 4.5 baa loo qaybsaday. Nin buuran oo iska cayilay baan waxaan ku yidhi: baaruda waayahan baxsaad ku abaajido bidhaantaadaan arkoo nin beer galay baa tababaruur baad soo con lahdaa, baliyo warran jaalkayo. Marka wuxuu yidhi: anoo baadiye ka imi ba iyo alif alif toona dhigan ayaan beledkan walaal bilaha dhow soo dhex galay, balyaan ololaha farta iyo baataajaa macalinay, kolkaasaan soo bal iri xafiiska buugta badan ayaan madax buuxo iyo ka ahi baabuur xukuma beesheenuna ii garteen barwaaqadu waa midda. Maxaa tahay? Agaasimaha guud waxbarashada leh, shahaadana ma haysto, maxaan ku falayaa? Sheer beeleed baan ku joogaa. Waxaan ku yidhi: balaayay kacabsigaa bilalataynaalada bilaysow taxadarka bishaarayo farax sugaa, hadduu booskaasi yahay birtii buhdii barashada cilmiga iyo birtii nuurka iyo ishiiyo buhdii barashada cilmiga, beeshiinuna kuu warteen bajeelana aadan sidan, sidee u bogataa xilkii bulshadu ay wada lahayd? Wuxuu yidhi: su-aalahan baadilkaa bareer ruuxiimo oran ma bahal baa dhiirana. War dadkani wuu kala baxaa, haddana wuu kala baqaa. U noqo barashiyo aqoon. Waxaan ahay reer birlaba ku daray baaxad iyo xoog, basuukiyo shilka iyo baranow heegaya bedela waa xaal kale. Badraan baan ahay waqiis cid kale buus kula degdegin, mar kale beerka hagelin, haddii kale waad ku bixi. Weligay anaa ahaanaya agaasimaha guuda waxbarashada. Okay, tacliintii iyo difaacii iyo afkii iyo dhaqankii intaba 4.5 baa loo qaybsaday. 10-ka laan oo Soomaaliya, Jabuuti laan iyo Jigjiga laan iyo Hargeysa laan iyo Garowe laan iyo Dhuusamareeb laan iyo Hiiraan laan iyo Xamar laan iyo Baydhabo laan iyo Kismaayo laan iyo Wajeer laan iyo Shaydaan laan iyo Eber laan baa loo qaybsaday. Intaa haddaan ka gudbo, meesha kaloo aan ka naafanaynaa waa saxaafadda ama iclaanka. Weliyaan dhegaystay, wuxuu yidhi madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo markii isu ugu horreyso uu geeriyoodo meydkiisa Xamar laga soo dejiyey. Okay, mid kalaa ka daraayo, wuxuu yidhi taliyaha ciidanka Baydhaba ayaa qarax lala beegsaday, inuu dhintay iyo inuu dhaawacmay isagaa noo soo sheegi doona. Mid kalaa ka daraayo, wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif ayaa xalay 6 saac waddanka Masar u boqoolay. Mid kale ayaa ka daraayo, wuxuu yidhi xaafadda Kaaraan ayaa laba col isku heshay, halkaa khasaaraha ka dhacay wuxuu ahaa sagaal col oo dhimatay iyo sagaal col oo dhaawac iyo gabar mar dhow dhiman doonta. Mid kalea ka daraayo, wuxuu yidhi ururka haweenka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne shir isku yimi, shirkaa waxaa kasoo qayb galay 40 dumar iyo 13 gabdhood. Mid kalea ka daraayo, wuxuu yidhi wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa booqasho magaalada Gaalkacyo ku tegay, booqashadaasoo daaranayd amniga Gaalkacyo oo aada u xumaaday siduu usii adkayn lahaa. Ixlaamkow allihiin hadduu alla yahay maalooyo af Soomaaliga barta. Okay, afar kalmoo marka af Soomaaliga. Hadagabayamunkuma qabo hiba laysiiye, hidda dhowr facaan leeyihiyo hirasha raad raace, hooyada afkeedan kolkaan hadal ka fallayne, hormuud shaqaala buu leeyihi yahay shibanayaale higaadiyo halbeeg baa xarfaha lagu hanaanshaayey. Hooyaalay gabay baa jiriyo hoba luuq wacaale, hasaawe xidid baa jiriyo weer hufnaan badane, hamba reebis gacal baa jiro loo hareen day. Xididka miyaad hadal ku taagtaagi kartaa? Yaa hasaawe xidid baa jiriyo weer hufnaan badan, hamba reebis gacal baa jiro oo loo hareendayo. Ya heesaha bar baa loo tirshaa hama lulistoode, mid haweenu khasa jiriyo hil buraan burahe, hobay dhalaan baa jirto hoyo tirisaye, saylici huyuula jiriyo harasar dhigaye, walasaqa habboon baa jirtiyo hega dhantaahe, walasaqa habboon baa jirtiyo hega dhantaahe, hadali dignina jiriyo halista baaqeel. Body language baa u taqaan Ingiriiska aada u jeceshiin, waa hadal jireedka. Hadalii dignina jiriyo halista baaqeede, Hanti weeye u dhabu dayacay hoogii jiraye, habkee loo badbaadsaa? Afkii waa higleeya, qaar ka dambe naftii waa ka soo baxday. Waxaa soo weeraray Carabi iyo Ingiriis. Waxaa ku qoran meheradaha sida Doctor Max sheegaya, Faaduma Groceries, Xaliima Shop, Isniino Taylor. Xataa waxaan ku arkay New Dog kuwa ku qortay. Wallaahi full stop, wax alla waxay tahay lama yaqaan. Kuwa Aljaamac iyo Alfulaan iyo Alciise iyo Alguutaal iyo Alcambaro iyo Alkhaliijo iyo Alwarsame, iyaguna waana wateen waayaha kale. Afafkaasina way liqeen afkii. Ummaddani hadday kacdo oo diyaar garowdo, ummaddani hadday kacdo oo diyaar garowdo, afkeeda way badbaadsan kartaa. Waxa weeye mahuraankii qarankaay, madaxdii dalkaygaay, midnimadii dalkay, mudayntii xorriyaddaay, Muqdisho ay nabdoonow. Okay, waxaa layleeyahay halkaana layga taataabanayaa oo soo koob baa layleeyahay. Af shisheeye ku taqaadumayne mayne, keenna aan tayayno. Af shisheeye ku horumari mayne, keenna aan aamino. Wuu ina ku filan yahay, IGAD buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Hal kelmad baan soo qaadanaya. Luqadda Ingiriiska ee aan hadda ku hadlayno, 11-keedu waa 11, Carabiga waa 11. Kowdii iyo tobankii waa dhawaaqaya. Soomaaliya waa 11, kowdii iyo tobankii waa dhawaaqaya. Talyaaniga waa undice, 11-kii waa dhawaaqaya. Afka Isloofka iyo Ruushka waa одиннадцать, kowdii iyo tobankii waa dhawaaqaya. Itoobiyaanka waa 11, kowdii iyo tobankii waa dhawaaqaya. E iyo 11 waa maxay? Wantanna maaha. Waxaasaan qaabil. Wasalaamu calaykum.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.